Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afartan haddii aad ku aragto jidhkaaga, waa calaamado iyo fariimo kuu sheegaya in jidhkaaga biyuhu ay ku yar yihiin, cabitaanka biyuhuna inuu kugu yar yahay. Arrinta koowaad waa calool istaag daba dheeraaday, waa chronic constipation. Chronic constipation haddii aada la nooshay, calool istaag daba dheeraaday, calooshuunbaa ku istaagsan mar kasta, meel lagaa raacay waad garan laaday. Cunto fiican baad cunaysaa oo fiber leh oo nafaqa leh, haddana calooshaadu waa taagantahay. Meesha calooshaadu ay ka taagan tahay ee ugu badan ee calool istaagga waxa ugu faraha badan ee sababaa waa in aad ku jirto marxaladda la yidhaahdo dehydration, jidhkaaga in aanu fuuq ku filan aanu ku jirin, biyo ku filan aanay ku jirin. Waa calaamada koowaad ee muujinaysa jidhkaagu inuu biyo u baahan yahay. Calaamada labaad ee muujinaysa jidhkaagu inuu biyo u baahan yahay waa kelyahoo marmar iska kaa xanuuna, keliyaha oo marmar iska kaa xanuuna, oo hadhowta markaad biyo fiican aad cabto ama aad socotana xanuunkii uu kaa baaba'ayo. Keliya xanuunka waxyaabo kale way keeni karaan, dehydrationko keliya ma keeno, laakiin haddii keliya xanuun si temporary kugu imanaya aada aragto, waa calaamad iyaduna kula hadlaysa jidhkaagu inuu biyo u baahan yahay, oo sida ugu dhaqsaha badan aad doonayso in markaa jidhkaagii aad biyo fiican aad u siiso. 3 litir, 2 litir oo biyo inaad maalintii cabto ugu yaraan, 2 litir iyo badh, 3 litir, biyaha jidhka inaad aada ugu badiso. Arrinta saddexaad waa madax xanuun, daal iyo tabcaan. Madax xanuun fara badan haddii aada isku aragto oo weliba daal weheliyo oo tabcaan weheliyo, iyana waa xaaladda saddexaad ee calaamadda kula hadlaysa ama calaamadda jidhkaagu uu bixinayo ee kuu sheegaysa in jidhkaagu uu haraadan yahay. Haddaad qof markasta marxaladda fatigue-ga ku jira oo markasta madax xanuun ku jira aad tahay, fadlan waxaad u baahan tahay biyo fara badan inaad cabto oo jidhkaaga biyaha aad ku badiso. Marxaladda afraad ee runtii iyaduna muhiimadeeda leh waa cuncun indhaha iyo indhahaaga oo qalala, ama markaa eye dryness uu kugu yimaado, indhahaagu ay qalalaan, indha cuncun, indhihiioo ku tawafay, indhihiioo ku qalalay iyo cuncun indheed ayaad isku aragtay. Haddii marxaladda indhaha cuncunka aad ku aragtayna ama qalaylka aad ka dareentayna, iyaduna waa calaamada afraad ee kula hadlaysa ee ku odhanaysa jidhkaagu wuxuu u baahan yahay biyo joogtaa. Haddaba marxaladahani waa marxaladaha horedhaca ah ee afarka ah, laakiin haddii xaaladan aad ku sii socoto, waxaa hadhowta kugu iman doona xanuuno ka waaweyn calool istaagga iyo madax xanuunka iyo daalka iyo tamar la'aanta iyo keliya xanuunka sida temporary-ga kugu dhacaya. Xanuuno ka waaweyn baa iman doona hadhowto. Waxaad caadi u develop garayn doontaa inay labadaada keliyoodba ay xanuunsadaan ama shaqadii ay ka shaqayn lahaayeen ay ka baxaan, ay kugu adkaato. Waxaa kugu iman doona jidhkaaga in sun fara badan ay ku kaydsanto oo hadhowta u gudubta xubnihii muhiimka ku ahaa ee jidhka kala waday. Sun gaadha oo ku budaacda ayaa jidhkaaga ku badan doontaa. Marxaladani waxa ay kuu tallaabin doontaa in markaa tamartaadii awooddaadu ay baaba'do, in cuntada si fiican aada u qaadan weydo, inay xaaladdu ay sii xumaato. Markaa biyaha oo jidhkaaga ku yari, khataraha noocaasa ayaad ka develop garaysaa oo ay kugu ridaan ama aad ku dhacdaa haddii aad biyo la'aanta iska gaari weydo. 3 litir oo biyaa baa looga baahan yahay qofka caadiga ah ee weyn ee adult-iga ahi inuu isticmaalo. Haddii laakiin ay kugu yaraadaanba, 2 litir iyo badh biyaa inaad isticmaasho waa muhiim. Waxaa kaloo la doonayaa qofku inuu socdo, oo biyaha markaad isticmaasho ha iskaga fadhiisanine, waa inaad socod iyo xarakaad aad ku samaysaa. Biyihii jidhka waa inay galaan si biyaha looga faa'iidaysto. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.